Magacayga waa Safiya Xasan Jaamac. Waxaan ka imaa xaraha qaxootiga Dhagaxley. Waxaan ahay gabar dulman. Keligayna maaha, dad badan ila dulman. Aniga keligay ma aha, dad badan oo Soomaaliya ila dulman. Waxaan ahay qaxooti sharci darraan u qaatay sharciga Kenya. Haddana dowladda Kenya way iga ceshatay sharcigeeda. Aniga qoyskayga hadda aniga ahaan iska hadlo, 14 qof aan ahay. Keligeena sharciga Kenya aan u xayiran yahay. Hoy ma hel, sida gabadhaa sheegtay Soomaaliya. Hoy ma helno annagoo dhan. Wax tixgelin oo nalagu sameeya ma laha. Oon kaleenahay ilmaheena kulli 20 jir secondary wada dhameeyeen, jaamacad ma aadi karaano. Wax jaamacad oo la ogolya ma leh, waayo qaxooti waaye. Sharci Kenya ma haystaan, sharci qaxootina ma haystaan, looma ogolaba. Marka hadda gabadhaasaan nahay, dadkaasaan nahay. Waxaan rabnaa dowladda Kenya in ay wax noo qabato.
Magaceyga waa Aamina Maxamed Warsame. Waxaan ka tirsanahay xerooyinka Xagardheer, qaxootiga ku nool saddexda xere ee, maxaa la dhahay, Dhadhaab. Dad waxaan nahay dhibaataysan oo, maxaa la dhahay, deegaanna ahayn, qaxootina ahayn. Waxaan nahay, maxaa la dhahay, maamooyin rafaadsan oo ilmo haystaan, ilmahoodana, maxaa la dhahay, wax barteen oo waxbarashada ay barteen jaamacad kuwaan aadi waayey. Waxay u aadi waayeen, maxaa la dhahay, kaarka ayaa kibaandho naga saaran. Saddex qaybood ayaan nahay qaxooti haddaan nahay. Qayb waa qayb kibaandhaha intay goosatay, maxaa la dhahay, iska dhiibay oo wax macnaha caddaynna aan la siinin iyo kuwa caddayn la siiyey. Qaybna waa qayb la saaray, qaybna waa qayb ee qaraabo u gashay. Repatriation ma qoran karno oo waddankeenu ma noqon karno, Kenya kuma noolaan karno oo kibaandho ma haysano, agabka bulshada oo adeega bulshada ma helno. Maxaa la dhahaa, waxaan qaadanaa wixii WFP laga bixiyo oo keliya. Guri ma haysano oo musqul noolama qoro oo adeeg kale oo bulshada oo qaxootiga saxda la siiyana lama siiyo. Kaarna ma haysano, kibaandhana ma haysano. Dowladda Kenya, UNHCR, waxaan ka codsanaynaa, adduun weynaha Qaramada Midoobey waxaan ka codsanaynaa an naga dhigaan qaxooti saxa.
Waxaan ahay qaxootiga la galay faraha Kenya, haddana dib u bixiyey sharciga Kenya. Micnaha 2097kii baan halkan imid, Ifaan ka soo dhacay. Waxaa la yidhi meeshaan qof aan kibaandha lahayn ama kaar lahayn ma joogi karo. Waan baxay, kibaandhaan soo goostay, waan ka soo noqday. Waxaan ku soo noqday xaradii Ifo. Kibaandhaha markaan soo goostay, 2 sano kadib, 99kii baa haddana waxaan qaatay kaar. 99kii markaan qaatay, 2000 markay ahayd baa waxaa la yidhi ama kibaandhaha ama kaarka. Kaarkii iyo kibaandhaha markay noqotay, kaarkii baan gee, macnaha kibaandhihii baan dib u celiyey, kaarkii baan ceshtay. Laba goor baa waxaa ii soo baxay alien. Alienkii baa anoo haysto oo aanba micnaha iskaba daayay kibaandhihii baa waxaa lay dhahay tirakoobkii daraad ugu dambeeyey 20 sano kadib baa waxaa la yidhi waxaad leedahay kibaandho. Laba goorna waxaan qaatay alien, waan haystaa. Kii saddexaad baan sugayey, ku sugti baan haystay. Waxaa la leeyahay hadda kibaandhaad leedahay. Marka keligayna ma ahan oo dad badan oo qaxooti ah oo noocaas ah ayaa jira. Saa baan micnaha hadda kugu sheegahay. Waxaan codsanaynaa dowladda Kenya, aan ka codsanaynaa oo sharafta leh in ay micnaha naga saarto kibaandhaheeda, nana siiso xaquuqdeenii oo qaxootiga noo dayso. Ilaan hadda ma u noqon karno, repatriation ma lihin, kaar ma lihin, kibaandho ma lihin, labadaba waxaan leenahay ma laha. Marka dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa in micnaha ay naga saarto oo kibaandhaha ay farahay naga saarto, ilaa maadaama 20 sano hadda wuu naga maqan yahay, haddana waa inay sidii ay noogu fasaxdo.
Kabaandhihii aan iska celinay wax jawaab ah waan kala nahay. Aniga ilmo agoomaan haystaa. Habeen walba ilmihii maxay aheeday xanuun horey igu kiciyaan: "Hooyo, sharci ma haysana, kaarka waa saan, kaarka waa kan, hooyo, xaggeen aadnaa?" Ilmaha halkan ay ku wada dhasheen, meel ay aadayiinna ma laha. Dowladda Kenya iyo hay'adda waxaan ka codsanaynaa si degdeg ah maanta mudnaantii sharafta halkan iscabdhowga ay Kenya ku heleen in annagana aan xerooyinka saddexda xero aan ku helna oo sharcigeenni si degdeg ah noogala soo jawaabo baan dowladda Kenya iyo hay'adda sharafta leh UN iyo dadweynaha Qurbaha Madow yaan ka codsanaynaa.